Aad baad u salaamantii dhammaantiin saaxiibayaal. Weli waxaan ku sugnay gobolka Sanaag. Maanta xerigaa baanu ka soo baxnay, Karin baanu joognaa hadda. Waxaan noo soconnaa Xeer Libaax, dowga Tabca, Awrgaab. Aaggaasaan doona maanta inaan u dalxiis tagno, waan muuqaal qurux badan idinka soo duubno. Xeer badan baanu wada socnaa, kamar dabadeeda taagan. Halkan garabkii waxaa taagan doctoorkii. Doctor, soo dhawow. Maanta magaaladanu ka soo baxnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad rajeynaysaa? Waa markii kuugu horreysay aad tegaysay Xeer Libaax iyo dee buurahaas oo dhan, soo maa?
Absolutely.
Maxaad rajeynaysaa?
Kolley toley waxaan rajeynayaa deegaan ka duwan deegaanadii hore u aragnay, dhul ku xiise gelinaya adiguna bulshada usoo gudbiso haddii la idhaahdo. Dee waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Sirtaydo cidna kuma su'aalini,
Hadba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, hatafkuna socdaanahay.
Waxay wada jeedaan meeshan quruxdeeda iyo neecawdeeda. Waxa weeye buuq walba ku soo maray halkan markaad timaado jawi degmaad gelaysaa. Intiina magaalada joogtaa, magaalooyinka joogta baan leeyahay, magaalooyinka iskaga soo baxa, jawiyadana kala soo doonta.
Hatafkuna socdaanahay. Wof. Ku saafi hadalkee, maxaan ku sameeyaa kugu soo.
Kan odayaasha ah ayanu halkan la kulannay, waxa weeye waa nimankii odayaasha deegaanka deganaa weeye. Halkan maxaad fariin ugu daraysaa dadka reer magaalka iyo magaalada jooga?
Dadka reer magaalka ee miyiga jooga, nolosha wanaagsan ee aanu ku noolahay ha u soo baxeen dhulka indhasamada leh ee caafimaadka leh ee maxaanku idhahdaa ee cagaarka leh ee quruxda leh ee goob adduunka caalamka dhulkoo dhan looga soo dalxiis tago, inay nagula soo biiraan oo nagula noolaadaan.
Halka yimaadaan.
Oo halka yimaadaan.
Oo magaalada iyo buuqa iskaga soo baxaan.
Oo magaalada iyo buuqa iyo saxaxumada ka soo baxaan.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed. Axmed, bal soo dhawow. Imse sanaad halkan ku noolay?
Waxaan ku noolaa adigu muddo ilaa 9 sano meelaha.
9 sano.
Haa.
Markii hore halkaad ku noolay?
Waxaan ku noolaa aaggan un.
Kamaad fogeyn?
Kamaan fogeyn halkan, laakiin halka kasii rogan ayaan ka noolaa, Casha meel la yahdo halkana.
Dadka dalxiisayaasha haddii aan kulaada fariin u dir, maxaad oran lahayd, Axmedow?
Waxaan odhan lahaa si inay halkan noogu yimaadaan degmada Daalo iyo aaggan ba inay noogu yimaadaan baanu doonaynaa.
Waa si wanaagsan. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba dadka magaalada jooga markay arkaan dhirtan iyo buurahan iyo hawdkan, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan iyo malaha bahalo meesha ku nool wax dadka cuna. Bal midhaa haddii aad waxa weeye dadka ka jaahil taarto, maxaad oran lahayd?
Walaalow, annagu dad baanu nahay, iyana waa dad. Meeshan bahalana ma joogaan, bahal dadka cunaana ma joogo. Waa dhulkeennii, Ilaahay baa inoogu quruxdaa inooga soo saaray. Marka dadka waxaanu leenahay noo kaalaya.
Waxaan taaganahay halkii buurta ugu sarreysay. Meeshan magaceeda waxaa la dhahaa Awrgaab. Anigoo markii labaadaan aami, doorkii ugu horreysay aani waxay ahayd maraan meel socday baan soo maray 2024kii bilowgiisii bay ahayd. Waa figta buurta ugu sarreysa halkani. Halkan godkii Tabca ayaa ku dhow, waan tusi doonaa. Sidoo kale Xirribaax baa ka hooseysa markaanu halkan ka degno. Godkan waanu sii mari doonaa insha Allah. Meeshan aadka u qurux badanana daroon baan idinku tusi doonaa xagga sare. Jawigan lagama sheekeyn karo saaxiib yaal, waad arkaysaan meesha jawigeeda, quruxdeeda. Waxa weeye dee hadal laguma soo koobi karo, hadal laguma soo koobi karo. Hal heesaa idinku tuuraya si idinkana jawigeeda kusii macaanaado, muuqaalka usii macaansataan. Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynaan ku qoro, irkiyo samadan ku dayay ku daabac markaan isiri daruur qaarisan ka baqay, intaan duway xididadii ku duway xinjiraha qalbiga, Haddaan kugu daabaco waxaan degalkaaga dhigay halkii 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 ugu durwacnay. Waree Maxamuudow, dee saaxiib xertii way naga baxsadeen ba intaynu muuqaalka duubayna. Haa, waxaanu aragnay labadeediioo keliya oo meesha taagan saan muuqaalka ugu mashquulsanayn, aan marna TikTok u duubanaynay, marna aan muuqaal kale u duubanay YouTube. Ayaa waxaanu soo jeesanay hal mar meeshii oo maran, war raggii tagay, ina gaarsii, ina gaarsii, raggii ina gaarsii. Ayaay, yaa hadhow la yidhahdaa halkii niman buu halkaa libax ku cunay. Hadhow baa la odhan doonaa rag buu halkaa libax ku cunay. Alalalayladaane cawalay ku dheerahaye laylay wadniyo sanbab wada shaqaynayo mid weeqmaya. Saaxiibayaal, sheekada markaad maqashaan waad yaabi doontaan. Magaaladan waxaa la magaala Maxamed Wajiire. Maxamed waa ninkan garabkeyga taagan. Magaaladan Maxamed keligii buu aas-aasay. Waxa weeye magaalada buuraa dhexdeeda ku taala aadka u qurux badan leh, keligii buu aasaasay. Markaa bal waqtiguu aas-aasay iyo inta Soomaalika ku nool yahay baa nooga warrami doona. Isagaa soo dhaweyn. Maxamed, soo dhawow.
Waan soo dhowahay walaal. Horta magaaladan waxaan asaasay 1993. Markaan halkanaan beer ka qaatay, halkanaan beer ku lahaa. Markayga hore Hargeysa dibashaasaan joogay mogti. Markaa waan kasoo wareegay 1993 waan soo wareegay, halkaan beer ka qaatay. Markaa waxaan sii meel yar aad gaariga sii dhigato aad doondoonatid. Markaa meeshan oo iska dhagax midhana baan sameeyo garaacay. Markaasaa la war meel noqon maysee, iska daa, xoogga iska lumini. Markaa waxaan ku idhi de meel yaroo gaariga dhigtaa baan doonayaayo, dee hadhowna waxay noqoto mogti. Markii adigu aan meeshii ku tabcayo dee burburiyo dhagaxii burburiyo wixii sameeyeyna, waxay igu yidhaahdeen meel la sii. Ninkii waa laabaan ahay baan kasanay sotaalayda nin waa lan mogti, annagaa waa laaba yidhahdeen. Markaa meesha dee qof walba hadduu tacab qabto, tacabkuu soo baxaa, dadaalkaagana waa ku xidhan tahay moogti. Markaa halkan waxaa la yidhaha oran jiray, waxaa la yidhaahdaa magaceeda rasmiga eh waxa weeye Baqla Jebis. Baqla Jebis iyo Geeye Jebis. Geeye iyo baqla waa isku mid. Tii geeyadii in Cabdulla Xasan baa ku jabtay markii uu xaggan ka soo qararay, xeebta ka yimi, xagga ogaad ku socday bay geeyadu kaga jabtay. Markaasaa Baqla Jebis la bixiyey. Anna haddeer dee un magacii waa yar casgareeyo, Maxamed Wajeer magacayga ma ka waray mogti, Wajeerna waa aabe mogti. Markaa sidaasaan meesha ku aasaasay.
Maxamed, waxaa halkan dukaankiiba ayaa ku yaala.
Wuu yaallaa dukaankii yara, waa noo furan yahay. Haddii martidu dee meel ay seexdaan ay seextona waan leeyahay. Waayo ayaa wiigan bayaan dhigtay, waxaa ii hoyday oo dee ila joogay 26 reer Hargeysa ah.
26.
26 bay hoyday oo ilaa shan habla yihiin, waa reer Hargeysa miidhana haa.
Cuntadii waa laga helaya, seexadkii waa laga helaya.
Adigu inkastay daatan hudheelkii aana fureen, laakiin cuntadooda dadku iyo iyagu ay siteen, hadday yadaan wax noo sameeyana dee waan samayn karaa moogta. Hadday yidhaahdaan dee waa naga xigeysana, dee waan hayaa meel habluu seexdaan, waan hayaa meel inamadu seexdaanoo gaara waan hayaa. Dee waxa weeye hoyga waan hayaa moogti.
Dad badan waxaa jira, Maxamed, oo dalxiisayaala buurtana aad u yimaada oo jeclooda inay ku dhaxaan meela seexdaan aan haysano. Inta badan qaarkood waxa laga yaabaa inaanay ka warhayn. Bal dadkaa fariintaa u diraysa maxay noqon?
Way hayaan fariinta. Waxaan leeyahay kaalaya. Qoladaan kuu sheegaya way yimaadeen, qolada ila Hargeysa ila taangada way yimaadeen iyo way seexdeen. Kuwo kale oo kasii horreeyey dhowr goor bay seexdeen, waan u hayaa meel ay seexdaan, waan u hayaa. Ha, markaan yimaadaan baan leeyahay.
Hadda waxaad sheegtay inaad masaajidkii wado.
Haddii masaajidka wadaa, aniga hadeerto aan ka shaqeynaya, waa idinka igu yimi moogti. Marka isagina hadeer wadaa.
Ha, isagoo ku dhiso.
Xeebeedkii way soo hayaameenoo qolooyinkan degdegan, reerahan degeni waa reer xeebeedkii.
Aniga carruurtayda iyo reerkaygii way maqan yihiin oo qaar Kenya jiraan, qaar dibadda jiraan, qaar Hargeysa jiraan mogti.
Oo adigu intaad reerkii dibadda iyo Kenya meelaha geysay.
Baan anigii haayo reer ciyaalkayga iyo islaantayda intay yaadeen Yurub baan qabanayna mana raacay baan ku yidhi, maya, anigu tegi maayo.
Halkan Yurub.
Haa, aniga anaa Yurub jooga baan ku yidhi, laakiin waa Yurub bilaa lacagaan joogaayo, lacagtana waan ka samaynaya baan.
Maasha Allah. Waxaan doonaya, Maxamed, inaynu masaajidka tagno. Dad badan waxaa jira muxsiniina.
Maasha Allah.
Masaajidkana dhisma u baahan yahay.
Maasha Allah. Waan buu wadaa.
Masaajidka inaan soo eegno bal dadka soo tusno.
Sax weeyaan, ina mari waa sax. Adigu in sanad hadda ii socday moogtay. Marka qorigan dee soo iibinaya, mar jingadan soo aad waxaan soo iibiyay fastooyinka, mar qoriga meesha mar waa qodayay oo dhagax meedhan bay ahayd. Marka haddeerta waa aniga uun jiingada saaraya. Jiingadana qolayga caawintay oo waxay qaaday qodan ila taangada ee Hargeysa oo asxaab ii timi baa jiingada siisay oo jiingada
Bal gudaha inuu gello sayn dadka u tusno. Ina mari.
Waa kaasoo dee waa qabiyo oo wuxuu doonayaa marka haddeerta jiingadii qoladaas ay saartay ayaa fadligeeda iyo dee xasanaadkeedana iyagaa iskale. Marka wuxuu u baahan yahay sibirkii, siliigii, maxay ahaydee, gogashii, adigu howlo badan ba u hadhay mogtay. Ha, hadeer howlahaas igu hadhay. Marka hadeer wixii wax ku darsanaya, wixii wax ku darsanaya laga celin maayo, iyaga iskale dee, qofku isaga iskale. Ha.
Mee dad badan oo muxsiniina jiro khayrka jecel, wax lagu darsanayo dee masaajidka ugu wacan. Marka dadka muxsiniinta ee muuqaalka daawan doona waxaan leenahay masaajidkan waxa weeye wixii wax kusoo darsan karaya awooda masaajidka dhismihiisa laga qayb qaato. Maxamed in badan buu dhisay, oo arkaysaan dee wada jeedaan. Waxa weeye wax yar baa dhiman, intaana hala soo dhammaystiro. Waxaad kala soo xiriiri doontaan Maxamed, lambarkiisaan xagga hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Halkaasaan Maxamed kala soo xiriireysaan. Sidoo kale cidda u baahan dee dalxiis, saaxadkii iyo cuntadii baa ladii haya.
Doonaya haddee guryaha wixii doonaya, wixii rag doonaya meelay seexdaan, meelay dumarku seexdaan waan u hayaa. Wixii buurteena dee buurteena waa buurta dee ugu dheer surud Soomaaliya, magaraysa, surud baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan waa meesha ugu dalxiiska badan ee dee dadku yimaadaan. Marka meelay ku nastaan oo ku raaxaystaan waan u hayaa. Haan.
Maxamedow,
Kaalaya baan leeyahay, welcome, kaalaya.
Waxaa ii muuqda qoryo aad iyo aad u waaweyn oo culculus. Halkeed qoryaha ka soo gurtay?
Qoryaha waan soo wada iibsaday, waa laga soo guray, rag bay soo guray, lagagaasaa lagala soo baxay. Marka qorigu waa qaali, waxaa wixii xabadda waxay ugu joogtaa $30, $20, $25, $15, ka ugu yara $15 bay ku joogaa. Haa, marka dee waa tacabun.
Buurta baa laga soo jiray qoryaha.
Buurtaa laga soo gooyey, weliba meel fog. Haa, meel fog baa laga soo gooyey walaal. Haa.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Adigana Ilaahay kaa jisaayi siiyo. Masaajidka haddii keligaa dhistay, waxa weeye adduunyada waqti laga tegay lama ogaa.
Waa run.
Wax qofku sii horumarsado baa wanaagsan oo aakhirada dambayso oo xisaab baa dambaysa.
Sax. Waa run.
Marka wax la qabtay wuxuu khayr qabadnaa baad qabatay, Ilaahayna kaa jisaayi siiyo.
Waa run.
Dad badan oo dee wanaagga jecel baa jiro, inta dhamay inta hadhay waxaan aaminsan inay soo dhammaystirayaan.
Haa, sax.
Lambarka Maxamed baan halkaas soo dhigi doonaa. Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Inamada waa sax, inamadaas jiingada igu qadaray ballan i siiyey ee igu ballan qaaday keenay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ila taangada, qolada ila taangada magarasa Hargeysa. Marka way keeneen dee, waa kaas, maasha Allah, wanigaa saaray.
Maasha Allah.
Keeno, wanigaa saaray dee. Haa.
Miyo ku dhowda waxaan rajeynaya muuqaalku inuu gaadho ay muuqaalka
Haa, wuu gaaraya insha Allah, wuu gaaraya, way aragtay.
Ay muuqaalka arkaan.
Aadna waan u salaamaya.
Okay. Aad baad waxaad u mahadsantahay, Ilaahay kaa jisaayi siiyo, Ilaahay kaa jisaayi Hay.
Aad baad u mudantihiin. Sharafta ka seexan kartaa oo qorineyrada seexataa, ilaa tobaneeyo qof baa seexanaya. Dukaankeena waa kana, waynu geli doonaa. Kaasi waxa weeyaan guri martiyaad hadeer anigu talangalay oo jiingadii ii hadhay aan saarayo. Marka isagu wuxuu qaadaya ilaa 40 ilaa 50 qof.
Ilaa 50 qof.
Ilaa 50 qof, ilaa 40 qof buu qaadaya. Kadib waa halkan.
Barkadii biyaha maxaa?
Barkadii biyaha waa tan. Gurigan barkadan biyahan halkaana ka soo qabtay guriga, biyuhu daaftay soo maraan, halkanaan keenay. Tii kale waa kan, halkanaan ka soo rogay iyadana, halkanaan soo mariyey, halkanaan isku keenay, halkanaan beebkii keenay, halkaasaan mariyey, barkadaasay ku dhacaan. Haa, dukaankiina waa kan dee, waa kan dukaankiina. Waxaa wuxuu leeyahay dee wixii adeegii oo dhan waynu ka helaynaa. Barkadii waa tan. Haa, waa taa barkadiina. Biyihiina waa kuwa biyo qabow aad u macaan. Kanoo kale Kanoo kale hablahan kusoo dhaweeya. Haa, hablaha dee markaas dadka dalxiiska hadee baa yimaada.
Weli waxaan ku jirnaa dalxiiskeygii. Meesha aad bay qurux badan tahay, jawiga meesha lagama sheekeyn karo. Halka foorjigii baa ii yaala. Meeshan waa buuraley, waa bartankii gobolka Sanaag. Haddana halkaa oo iga shaqeynaya foorjigeyga oo aniga isticmaalaya.
Subxaana wa tacaala uu soo dirayna waxaa loo soo
Jawigan oo kale foorjiga markaas la yeesho lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkeenu inuu noqdo muuqaal aad ii qanciyo aad ka heli doontaan. Waxaan rabnaa inaan soo gudno gobolka taariikhdiisa iyo waxyaabaha caanka uu ku yahay ee isha ku haya. Waaw, cajiib! Magaalada aad arkaysana intaa leeg ee dukaanka leh, ee masaajidka leh, ee waxa weye guryaha hurdada leh, ninka Maxamed keligiya baa magaaladaas sameeyey. Waxaan leenahay Maxamed Ilaahay xoogaa ku barakeeya. Dadka dalxiisayaasha waxaan leenahay magaaladan markaad timaadaan wax walba ood ka helaysaan, adeegii oo dhammaystiran. Muuqaalka maanta halkaasaan soo gabagabayn doonaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkaas soo noqdo muuqaal aad ka heli doontaan, wada bogi doontaan. Markaa Cerigaaba timaadaan ama gobolka Sanaag timaadaan, yaan lama ogaanin magaalo Maxamed Wajiire. Wax yar bay u jirtaa, waxa weye karinta yar baad karinta soo dhaafaysaan. Soo dhawaada. Muuqaalkan mid labada inta kulmayno waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.